Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada qodobada warka ugu doorka roon. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ayaa ka guddoomay shirkadda laga leeyahay wadanka Imaaraadka ee layidhaahdo DP World qalab loogu talagalay la dagaalanka cudurka coronavirus. Madaxweynaha Puntland ayaa waxa uu dhaliil u soo jeediyey baarlamaanka federaalka Soomaaliya, isagoo ku dhaliilay hanaanka doorashooyinka ay uga shaqeynayaan 2021-ka. Qaar ka mid ah dadweynaha magaalada Muqdisho ayaa aragtiyadoodu waxa ay ka dhiibteen siday u arkaan natiijada ka soo bixi karta shirka la filayo madaxda maamul goboleedyada dhowaan inay ku yeeshaan magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug. Maxkamadda gobolka Banaadirna waxa ay dib u dhigtay dacwad loo haystay wariye u shaqeynayay idaacadda iyo telefishinka Goobjoog ee xarunteedu tahay magaalada Muqdisho. Wararka dhinaca ganacsiga iyo isboortiga ayaa sidoo kale warka aad ku daawan doontaan, iyadoo qeybta ugu dambeysa ee warkan aan idinkugu soo gudbin doono. Nin u dhashay waddanka Turkiga ayaa taariikh cusub waxa uu ka dhigay dadka isticmaala aaladaha qofka uu ku duulo diyaarad la-aan, sida baarshuudka oo kale, isagoo isticmaalay kursiga saalootada loo yaqaano ee dadku ay guryaha dhigtaan. Haddaba arrin cajiiba oo uu ninkaasi dhigay ayaan qeybta dambe ee warka idinkugu soo gudbin doonaa. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaad warka ku daawan doontaan, balse qadar xayeysiisa kadib.